Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa maanta ka qayb galay kuna lagaga hadlayay meelmarinta siyaasadda maamul dejinta ee wadanka. Xubno ka tirsan golaha wasiirada uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga ayaa socdaal howleed ku tegay magaalada Boorame. Wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland ayaa si rasmiya u furay duulimaadyada shirkadda diyaaradaha ee Ultimate Airline, taasi oo isaga gooshaysa dalka gudihiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland ayaa maanta ka qayb galay kulan lagaga hadlayay meelmarinta siyaasadda maamul daadejinta ee wadanka. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Muuse.
Shir howleedkan oo ay ka soo qayb galeen wasaaradaha adeega bixiye ee ay ka mid yihiin waxbarashada, arrimaha gudaha, macdanta iyo biyaha iyo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda uu guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kana socday Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa oo aan warbaahinta loo ogolan islamarkaana albaabadu u xidhnaayeen, ayaa markii uu dhammaaday waxaa ujeeddada kulankaasi warbaahinta kala duwan ee dalka uga warramay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Cabdisamed Cumar Maal, kaasi oo sheegay in lagaga wada hadlayay shir howleedkaasi sidii loo hirgelin lahaa siyaasadda maamul daadejinta si dowladda Somaliland ay adeegeeda u gaadhsiiso bulshada Somaliland meel kastoo ay degan yihiin. Waxaana uu tilmaamay agaasimuhu qodobada shirkaasi layskula qaatay ee ay wasaaraduhu soo jeediyeen in ay ka mid ahaayeen in la sameeyo guddi farsamo oo u xil saaran fulinta waxyaabihii layskula qaatay shirkaasi. Waxaana uu yidhi isaga oo agaasimaha guud oo qodobada kale ee laysla qaatay kasii hadlaya.
Waxaan isla qaatay markaa in policyga lasoo maaragtay draft gareeyey wasaaradda arrimaha guud soo diyaarisay loo qaybiyo wasaaradaha, deetana wasaaraduhu ay soo akhriyaan, soo darsaan, deetana kasoo bixiyaan wixii tala bixin ah ay soo maaragtay hayaan, ay soo bixiyaan, deetana ay saa usoo gudbiyaan, saana loogu establish gareeyo marka organizationkii ama unitkii ama technical committeegii hoos imanaya xafiiska championka ee fulin lahaa nidaamka decentralizationka. Inahaasa laga
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga ayaa socdaal howleed ku tegay magaalada Boorama. Warkaasi waxaa magaalada Boorama nooga soo dirtay Hodan Caafi.
Wafdi wasiir ah oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa kormeer howleed ku yimid magaalada Boorama. Wafdigaasi oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Ow Daahir iyo wasiirka duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaana wafdigaasi si ballaadhan usoo dhoweeyey badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayer. Wafdigaasi inta ay joogaan magaalada Boorama waxay kulamo la yeelan doonaan oday dhaqmeedyada magaalada Boorama, waxgaradka iyo dhalinyarada. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay madaxa wafdigaasi oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami.
Waxaa ujeeddada aanu u nimid ay tahay si aanu horeba ugu iman jiray waa dabcan booqasho dadkii iyo degaankaba oo ugu horreysa in la yimaado. Waxaa ku xiga howlo nabadeed oo taagan ahayd qoladeeda Argaaba waxay hore u dhammaan waaye taagan baanu u bixinaa. Taagamadii markaa taagnaa oo aanu ognahay inay meel fiican hadda joogaan in dhidibada loo aaso nabadii.
Dhanka kale, maayirka magaalada Boorama ayaa maanta ka qayb galay bilowga dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo dalxiiska Cabdiwahaab Yuusuf Axmed, maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, xoghayaha dowladda hoose Maxamed Cabdi Xaashi Xamari. Waxayna sheegeen in dhismaha garoonkaasi uu dhaqso loo dhammayn doono. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socota shirkadaha dhisaya garoonkaasi kubadda cagta ee magaalada Boorama muddo 2 bilooda ay ku dhammaynayaan garoonkaasi. Si kastaba arrintu ahaatee, dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama ayaa lagu rajawan yahay in lagu qaban doono tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland sanadka soo socda. Waa Hodan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa si rasmiya u furay duulimaadyada shirkadda Ultimate Airline, taasi oo isaga gooshaysa dalka gudihiisa. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya Xamse Cali Bulbul.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa maanta waxa uu xadhigga ka jaray diyaaradda Ultimate Air oo ah diyaarad iminka ka shaqaysa Somaliland oo rakaab 19 qof u qaadi doonta, halkii awle ka qaadi jirtay rakaab dhan 9 qof. Diyaaraddan ayaa waxay ka kala shaqaysaa guud ahaan gobolada Somaliland iyo dalalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland. Wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland oo munaasabad ballaaran oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa ka hadlay, waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu xadhigga ka jaro diyaaraddan Ultimate Air, isagoo sheegay diyaaraddan iminka inay qaadi doonto rakaab dhan 19 qof. Isagoo ka hadlaya wasiirku waxau yidhi:
Diyaaraddan qaada 19-ka passenger oo bedeshay diyaaraddii hore ee ay lahayd Ultimate ee iminka inaga tagtay. Shirkaddani waa shirkad Ultimate Air ku soo biirtay shirkadaha ka ganacsada hawada Somaliland. Runtii waxay mudnaan ku leedahay oo shirkaddani gaar ku tahay iyadoo daboolaysa baahiyo iyo adeegyo aad loogu baahnaa, gaar ahaan in laysaga goosho gobollada Somaliland madaaradoodu dib u irmaanaadaan, sida madaarka Boorame, Burco, Ceergaabo iyo Laascaanood intaba.
Mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Ultimate Air waxaanu ku dheeraaday siduu ku faraxsan yahay in shirkadooda ay keento mid ka mid a daha waaweyn ee ka howlgala adduunka.
Oo diyaarad cusub oo timi shirkadda Ultimate ee saddex iminka hadduu Eebba idinkii leeyahay 3 bilood tijaabo ah baanu bilownay. Tijaabadii iminka way ka baxday, markaa diyaarad cusub baanu bilownay oo joogto ah oo isaga gooshaysa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Hargeysa iyo Jabuuti, hadday noqoto rakaab, hadday noqoto kiro gaara oo charter ah.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland oo safar shaqo ku jooga dalka Ingiriiska ayaa waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda ku nool wadankaasi Ingiriiska Somaliland.
Dadweynaha reer Somaliland ee degan magaalada London ayaa kulan ballaaran waxay kula yeesheen wasiirka macdanta iyo biyaha iyo tamarta, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale. Bulshada reer Somaliland ee degan magaalada London iyo wasiirku waxay isweydaarsadeen xog waran labada dhinaca. Sidoo kale waxaa halkaa hadallo qiimale ka soo jeediyey safiirka Somaliland u fadhiya waddankan Ingiriiska, Mudane Cali Aadan Cawaale.
Ayaan odhanayaa, ku bilaabaya, waxaan leeyahay, mudane wasiir, dadka reer Somaliland ee halkan jooga, halkan fadhiya ee soo camiray waxay xiise u qabaan oo ay ka warhayaan shaqada wanaagsan ee aad qarankan Somaliland u qabatay iyo ta aad hadda gacanta ku hayso.
Waxyaabaha ugu muhiimsan aan halka maanta u yimi waxay ku taxalluqsanaayeen wada hadallo sharaa'igga shidaalka noo socday, qaar aan magaraysaa xaajooyin aanu negotiation iskula jiray oo aanu doonayna dalka usoo jiidno, iyo kuwii hore dalka inooga shaqaynayay oo aan saldhigyadooda halkan Ingiriiska ay yihiin oo aanu doonanay in shaqadii halkay marayso iska waraysano iyo statuska iyo progresska ay shaqadu u socoto. Markaas intaas ayaa runtii ugu badnayd.
Cabdiraxmaan Shaqale, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada London.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa warbixin ku saabsan xaaladda amniga ee wadanka waxa ay siiyeen guddida joogtada ah ee golaha wakiilada.
Taliyaha ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxa uu warbixintiisaasi ku sheegay in ay jiraan caqabado soo noqnoqda oo ay ka howlgalaan ciidamada bileyska Somaliland, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan khilaafka iyo muranka ka dhasha mulkiga dhulka bannaan, ka ganacsiga mukhaadaraadka iyo dhallinyarada gidaaradu ay hoyga u ahaayeen oo iyaga muddooyinkan dambe uu dhibkoodu ka yaraaday ciidanka bileyska kadib markii badankoodii lagu xareeyey xeryaha taakulaynta. Taliyaha ciidamada bileyska Somaliland waxa uu sheegay in guulo la taaban karo laga gaadhay horumarinta tayada ciidamada bileyska Somaliland muddadii ay xukuumadda cusub ee xisbiga Kulmiye xilka ay haysay, islamarkaasina boqolaal dhalinyaro ah lagu soo daray safafka ciidamada bileyska, kuwaasi oo la siiyey tababarkii laga maarmaanka u ahaa gudashada xilkooda, iyadoo taliyayaasha saldhigyada gobolada iyo degmooyinkana la siiyey tababaro dhinaca xuquuqda aadamaha ah. Taliyaha ciidamada bileyska Somaliland uu ka hadlayay dhinaca dhismayaasha ayaa waxa uu sheegay in xarumo bileys laga samaynayo degmooyin ka mida dalka, korna loo qaaday tirada hablaha bileyska ah ee ciidanka kusoo biiray. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay kiisaska kala duwan ee dalka ka dhaca.
Kuwaasi oo uu tilmaamay sida dhaqsaha ah ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ay uga howlgalaan, islamarkaasina ay u soo qabtaan ciddii iyagu geysataa faldembiyeedyo kala duwan. Waxaana uu tilmaamay in ay taasina ka turjumayso kartida ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland.
Ururka haweenka qaranka ee NAW ee gobolka Saaxil ayaa kulan ay yeesheen waxa ay ku doorteen hoggaan cusub. Geesta kalena, golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa soo gabagabeeyey kalfadhigoodii labaad. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Berbera nooga soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Waxaana halkaasi guddoomiyaha ururka qaranka ee Now loo doortay in ay guddoomiye noqoto Saado Jaamac Aadan, halka guddoomiye ku-xigeenka ururkaasina loo doortay Xalimo Ismaaciil Jaamac. Waxaana labadaasi xubnood ay kala hayeen guddoomiyihii hore ee ururkaasi iyo guddoomiye ku-xigeenkii labadii sanno ee hore soo hogaaminayey. Kalfadhigaasi lagu dooranayay xubnahaasi hogaanka ururka qaranka ee Now ee gobolka Saaxiil ayaa waxaa ka soo xaadiray 23 xubnood oo ka mid ah ururkaasi qaranka ee Now. Waxaana xubnahaasi u codeeyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka 18 xubnood oo ka mid ah 23-kaasi xubnood ee saaka soo fadhiistay kalfadhigaasi lagu dooranayey xubnahaasi ururka qaranka Now hogaamin doona. Guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa si weyn ugu mahadnaqay xubnahaasi ka qayb qaadanayay doorashadaasi xubnaha hogaamin doona ururkaasi qaranka Now ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, isagoo u soo jeediyey in Ilaahay uu xilkaasi u fududeeyo. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana sidaasi oo kale u soo dhoweeyey xubnahaasi ururka qaranka ee Now, islamarkaana tilmaamay inay la shaqayn doonaan guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan. Iyaduna waxaa halkaasi hadal ka soo jeedisay la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha haweenka Ama Alxaaji Miisaan oo iyana ka warantay doorashadan iyo habka ay u soo qabanqaabiyeen, iyagoo tilmaamay in si xor oo xalaala ay u doorteen xubnahaasi iyagu fadhiyey kalfadhigaasi lagu dooranayay xubnahaasi hoggaanka ururka qaranka ee Now ee gobolka Saaxiil.
Tirada guud ee codaysay kuraasta waxaa fadhiyay 23, hal gabadha waa laga joojiyey. 18 codka waxay ku bixiyeen haa, saddexda waxay ku bixiyeen aamusnaan iyo maya. Halkaasi ayaa waxaa ku guulaystay Xaliime iyo Saado. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa xilka inuu ku asturo.
Iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey Anise Nuur Cigaal iyo sidoo kale xubno ka mid ah ururkaasi qaranka Now oo iyaguna si weyn u soo dhoweeyey doorashadaasi xubnuhu ay ku dooranayeen hoggaankaasi cusub, islamarkaana tilmaamay in ay mar walba ay garab taagan yihiin lana shaqayn doonaan. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey xubnahaasi la doortay ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ballan qaaday in si daacadnimo ay ku jirto ay ugu shaqayn doonaan xilkaasi loo doortay. Waxaa maanta magaalada Berbera kusoo gabagabaysmay kalfadhigii xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera kadib markii uu soo socday muddo toddobaada, islamarkaana halkaasi xildhibaanadu ay ku falaaqeynayeen howlahaasi ay u xil saaran yihiin ee degmada Berbera. Guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo halkaasi ka akhriyey qodobada muhiimka ah ee ay ku ansixiyeen intii uu kalfadhigaasi socday ayaa waxa uu tilmaamay inay ku ansixiyeen mushaar kordhintii 50% ay u sameeyeen shaqaalaha dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale gurnooyinka joogtooyinka ah oo iyaguna ay ku ansixiyeen in ay golaha deegaanka Berbera ay dowladda hoose ay bixiso. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in ay kalfadhigaasi intii uu socday ay ansixiyeen sidii xoolaha looga saari lahaa magaalada Berbera si dib loogu soo celiyo bilicda Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Aqoon isweydaarsi lagaga hadlayay xogta dhabta ah ee ka turjumaysa ardayda Somaliland iyo dugsiyada dalka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya Maxamed Jaamac Garas.
Tababarkan oo iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda UNICEF oo kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada oo nuxurkiisu ah sidii loo tababari lahaa koox soo samaynaysa qiimeyn xogta dhabta ee ka jirta dugsiyada dalka. Waxaana ugu horreyn ka hadashay madaxa waaxda waxbarashada ee hay-adda UNICEF Marwe Safiya Jibriil Cabdi oo tilmaamtay qiimaha uu tababarkani leeyahay xogta dhabta ee waxbarashada dalka. Axmed Quule, madaxa qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka hadlay qiimaha uu leeyahay tababarkani xogta sanadeedka dugsiyada dalka. Waxaana si rasmi u furay tababarkan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xasan Ibraahim, isagoo kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarkan inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo.
Hawshan innagaa iskale. Somaali waxay tiraahdaa xog la heliyaa, tala la heliyaa mugtay. Marka waxa weeye de waan ka dhadhegsannahay ahamiyadda ay leedahay xog ururintan ay maanta isugu nimi. Hawsha abaabulkeeda, Qorshaynteeda iyo fulinteeda iyo taxliisheeda wasaaradda ayaa iska leh. Marka maanta cidna marti hawsha ugama nihin mugti, wixii ka soo baxa innagaa iskale, waa hawla inagu iska leynay mugti. Hadday hagaagtona innagaa hagaajinay, haddii wax ka qalloocdaana inagunba qalloocinay mugti. Maanta farta ku fiiqi mayno UNICEF ama NGO ku fiiqi mayno, idinka ayaa hawsha gacanta ku haya fulinteedii iyo muxuu ahaa la socodkeedii mugti. Marka dhammaanteen waxaa jooga wasaaradda dhexaa joogta, maamulka gobolkaa jooga, maamulka degmooyinkaa jooga halka fadhiya, raggii khibradda ulaha wasaaradda ayaa fadhiya. Maanta cidi kama maqnaa, cid maanta kama maqnaa inay maanta garbaha qabanno aynu arrintaa tabantaabinaya maanta laynu ka fadhiya.
Tababar ku jihaysan ilaalinta xaquuqda carruurta ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya Maax Cabdilaahi.
Kulan howleedkan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Save Children ee arrimaha carruurta ka shaqeysa, islamarkaana ay fulinaysay hay'adda Applican, kana soo qayb galeen xubno matalaya hay'adaha dowladda, ururada aan dowliga ahayn, xildhibaano, garyaqaano iyo arday ka socotay jaamacadaha dalka, ayaa waxaa lagu darsayay xuquuqda carruurta ay u leedahay dhalashada iyo waxtarka nidaamka dowliga ee dhalasho bixinta ilmaha marka uu dhasho. Waxaana falaqeyn iyo tala soo jeedin laga yeeshay sidii loo fulin lahaa hawshaasi, iyadoo si wada jir ah ay uga qayb qaateen talooyinkaasi garyaqaanada iyo wasaaradaha ay khusayso ee dhanka bixinta waraaqda dhalashada, oo ay sheegeen inay tahay xuquuqda aasaaska u ah wadaninimada, islamarkaana muhiim u tahay kala saaridda muwaadinka iyo ciddaan muwaadinka ahayn ee sifooyinka kala duwan ku jooga dalka. Kadib gorfayntaasi faa'iidada waraaqda dhalashada ayaa waxaa halkaa ka hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka warramay ka kala guurti ahaan inay dareensan yihiin muhiimadda ay u leedahay dalka, isagoo sheegay inay xeerkaasi uu horyaalo golaha guurtiga kana howlgelayaan qabyatirkiisa. Waxaanuu tale u soo jeediyey wasaaradaha u xil saaran inaanay dhayalsan amuurtaasi. Sidoo kale Kaltuun Faarax oo ka socotay Save Children ayaa iyadna sheegtay inay hay'adahan ay leeyihiin gubaabinta iyo inay gacan ka geystaan sidii xukuumaddu u hirgelin lahayd hawshaasi.
Kulan dhalinyarada lagaga wacyigelinayay falalka tahriibta iyo argagixisada ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya Jacfar Axmed Bade.
Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen arday ka socota jaamacadaha kala duwan ee ka dhisan caasimadda Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Hargeysa Public Library oo ku taala xaafadda New Hargeysa ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna kulankaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey Sheekh Xasan Qorane Xaaji Cali oo sheegay in ujeeddada kulankani ay tahay sidii dhallinyarta looga wacyigelin lahaa arrimaha la xidhiidha isqarxinta, tahriibta iyo sidoo kale dhaqanada foosha xun leh ee ka soo horjeeda diinta Islaamka. Waxaa kale oo isaguna madashaasi ka hadlay Maxamed Xasan Dirar oo isaguna ah maamulaha Hargeysa Public Library ayaa uga mahadnaqay maxadka faafinta diinta Islaamku doorka ay kaga jiraan wacyigelinta dhallinyarta iyo arrimaha ku taxalluqa waxyaabaha ka reeban diinta Islaamka. Ugu dambayna waxaa halkaasi hadallo kooban oo isugu jira dardaaran iyo farriimo kala duwan oo xambaarsan sidii dhallinyarta loo wacyigelin lahaa halkaasi uga jeediyey dhallinyarta isugu timid Sheekh Saleebaan Siciid oo ah wakiilka gobolka Saaxil ee maxadka faafinta diinta Islaamka iyo sidoo kale isuduwaha gobolka Saaxil ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland.
Dad masaakiinoo bilaa dacasa oo aan sooba quraacan oo Soomaaliya oo quruun dheer Ilaahay soo caabudayo tawxiid saxa haystay ayay xaajiyad ku soo xaraynayaan oo lagu iyo caguba go'aya. Isqarxintu ama camaliyaat alintixaariya islaamkeenna waa qadiyad muxaramka ah, waana qadiyad asalkeedu fulaynimo tahay. Qodobkaa tahriibta inoogu dambeeyo, dee adiga arkay imanka dhallinyarta rag idinla mida baa tahriibay, rag idinla mida ayaa tahriibay. Raggaa tahriibay maxay hayaan? Waxaanaad ogaataa risiqa Ilaahay wuu qoran yahay. Haddaad Nayuu Hargeysa joogto iyo haddaad joogto New York, labadaba risiqu waa maktuub. Yacnii Ilaah ba bedela risiq, waa maktuub, ziyaadana ma laha.
Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee deegaanka Ceel Afweyn ayaa deeq biyo ah waxa ay gaadhsiiyeen deegaano ka tirsan jiidda deegaankaasi ee aanay roobabka gugu ka di'in. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceelafweyn ayaa maanta deeq biyo ah oo dhan 40 booyadood gaadhsiiyey dadka ku dhaqan degmada Ceelafweyn ee nawaaxigeeda, iyagoo kaashanaya hay-adda Care International.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kolley waxaynu aada ugu mahad celinaynaa oo aanu mahad soo yara jeedin.
Qaar ka mid ah dadka masaakiinta ah ee aan iyagu tahli karin in ay biyo soo iibsadaan ayaa waxaan bal wax ka weydiinay sida ay u arkaan biyahan ay dowladda hoose iyo hay-adda Care International oo isgarabsanaya ay soo gaadhsiiyeen.
Allaha barakay, Allaha guulay, liibaane.
Biyahan yaa soo gaadhsiiyey?
Ilaahayyaa.
Biyahan yaa soo gaadhsiiyey?
Waxaana soo gaarsiiyey dawladda hoose Ilaah iyo ummaddii ay wadato.
iyo
Si kuwaasaana soo gaadhay.
Ismaaciil Siciid, Telefishinka Qaranka Somaliland, Elaf.
Wararka kale daawadayaal aanu idii haynana waxaa ka mid ah
Xalfadan lagu caleemisarayay suldaanka cusub ee beesha Howle oo ka mid ah beelaha Somaliland. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen waxgaradka beesha, culimo, cuqaal, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro. Waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka beesha, Sheekh Najax Xuseen Xariidh, Suldaan Ismaaciil Mahad Aw Faarax, Caaqil Axmed Cabdi. Waxaanay dhammaantood suldaanka cusub Suldaan Maxamuud Xuseen Cabdi ina Dhogole ku dhiiriyeen inuu ka shaqeeyo midnimada beesha, waxaanay soo jeediyeen in la taageero suldaanka cusub. Waxaa suldaanka cusub lagu soo dhoweeyey ciyaaro dhaqameed ee haweenka beesha ku soo bandhigeen goobta, waxaana si rasmiya suldaanka cusub loogu caleem saaray suldaanka beesha Hawle, Suldaan Maxamuud Xuseen Cabdi Ina Dhogole. Waxaanu suldaanku uga mahad celiyey beesha garatay inay u doorato xilkan.
Wararkayga dhinaca dibaddana waxaa ka mid ah
Fallaagada ka dagaalanta waddanka Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ayaa la wareegtay caasimadda waddankaasi ee Bangui, taasoo keentay in madaxweynaha waddankaasi uu isaga cararo magaaladaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in magaalada goor hore oo Axaddii ahayd uu ka dhacay dagaal aad u culus ka hor intii aan fallaagadu qabsan xarunta madaxtooyada ee waddankaasi looga arrimin jiray. Mas-uuliyiinta si cad uma aanay sheegin dalka uu ka baxsaday madaxweyne Bosisi. Hase ahaatee, wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xigatay in mid ka mid a la taliyayaasha madaxweynaha oo sheegay in Master Bosisi uu goor hore oo maalinimadii Axadda ahayd uu u tallaabay dhankaas iyo wadamada deriska la ah, gaar ahaan waddanka Congo. Fallaagada ayaa kusoo siqday magaalada Bangui Sabtidii, iyagoo iska indhatiray hadal kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha waddankaasi Afrika oo ku baaqay in wadahadallo dib loo bilaabo si looga hortago in dhiig u daato. Afhayeen u hadlay dowladda oo waraysi siiyey qeybta Faransiiska ee VOA ayaa sheegay ra-iisul wasaare Nicolas Tiangaye uu ugu baaqay fallaagada Seleka inay qayb ka noqoto dowladnimada si loo gaaro xal nabadeed. Hase ahaatee, fallaagada Seleka ayaa sheegtay inay wadahadalka ogolaanayaan oo keliya marka uu meesha ka baxo madaxweyne Bosisi. Fallaagadan la wareegtay talada waddanka Bartamaha Afrika ayaa in muddaa waxay dagaal ugu jirtay sidii waddanka ula qabsan lahayd, iyagoo sanadkii horena heshiis wadagalay madaxweynaha waddankaasi, kaasoo ay ugu talagaleen in lagu nabadeeyo islamar ahaantana lagu gaadho xal waara oo lagu afjaro colaadaha. Hase ahaatee, waxay ku andacoonaysaa jabhadaasi in madaxweyne Bosisi uu kasoo bixi waayey ballanqaadkii heshiisyada ee la galay, taasina ay kaliftay in weerarkaasi ay ku qaadaan.
Guud ahaan baa khayrta qiimaha qadarinta sharafta iyo xushmadaba naga mudana, waad ku mahadsantihiin sida fiican ee wararka telefishinka qaranka aad ula socoteen. Wararkiina waa naga intaasi. Wararkan oo kale intaanu ku kulmayno waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.